Magaalada Boosaaso waxaa la yidhi xaafado awood lah loo qaybiyo oo runtii xarumihii dowladda iyo adeegyadii si bulshada ay u gaaraan. Waa qorshe ay idinku keenteen oo golaha deegaanka ka yimi. Waxaan rajaynayaa sida inkastoo haddee aada la socotaanoo xoogaa arrintaa uu hadal ka yimi, arrintan idinka idinka timi, qorshaheedana idinkaa keenay, idinkaana la rabaa inaad dadka la fadhiisataan oo saxdaan. Weliba hadda cabashada ugu badani annaga laftigeega qolyihii reereeyahayo waa naga hor keenteen oo haddee waxa weye waa la socotaanoo waxaa la rabaa inaad arrinta saxdaanoo cayaarta intaa iska daysaan. Reereeyahay waa inaad guddoomiyaasha xaafadaha xabad ka siisaan ama qolyaha kale ka qaado oo hadda la sheeg sheegayo. Anugu weli warqad ma arkin ku soo saadheen, maayarkuna nagalama hadlinoo ma oran reer hebel iyo reer hebel baan ku qoray, laakiin bilxaqiiqa markaan idiin sheego reeyahay guddoomiyahoodu waa joogto. Haddaan idiin sheegay waa in laydinka helaa ama xaafadaha kordhiyo, waa kordhin kadhaan, dhibaato kuma jabna. Maxaa dhibaataa? Xadiis maaha, ayad meel ku qoran maaha. Ama lix ka dhiga ama sideed ka dhiga, waa ka dhigi kadhaan, moogtahay. Ama afarta xaafadood oo hadda idinkaa soo go-aamiseen haddii la yidhaahdana dee waa guddoomiyaasha kolley sidaan hore u sheegna, waxaan waa wax laysku bedbedelayo. Xaafad reer hebel baa xaafaddaa degana, reer hebel ha lagu qoro. Waxaan u malay idinkana idaysa idinka iman, maayarkana ka iman, cid kalena ka iman.